Naaqaali.
Haa walaal.
Bal 200 oo sanjabiil ay dhiib.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Qaalay qalin biro casigeydi. Maxaa ka waaweyn?
War shubankan iyo daafkan xaafadii ka dhammaan waayay ayay tiri Milku. Waa saf. Kolkaasaan ku yidhi saf maahe, ila safku mar buu yimaada oo tagaaye.
Nidaamaya dhagood meene indha dadaan lahayn baan bidhaan eega leeyahay. Qaaliya ilaa hadda xaafadda waxay garan lahaban kun jeer u sheegnay in xanuun ka dhammaan la ay sabab u tahay gudaafada ka buuxa. Iyo
Tirada ku dheer loo barinaysa baabila cusub isku dhaamaan. Ama qaada jidkii Xaaji Waayeele qaybkiis idin jeexay.
Ina mari wax laqadiyi.
Ina marsha waaye.
Xisaabtii su-aashii ugu dambaysay baan jawaabtii khalday, iyada oo dhan si saxa baan u soo qaabeeyey. Halkan odhan lahaa egas waxay la mid tahay 15.3.
Annagu berri toole ayaan xisaabta u leenahay. Maanta juquraafi baan u lahayn. Waxaa ku jirtay su'aal hayd: sheeg waxaa sababa cimiladan sii kululaanaysa.
No speak English? Iska warrama.
Very good, adeer.
Not adeer. You must say shirbeeye. Waa dhalinyaro aad u maskax badan marraa waaxid.
Waayo?
Waxay dareemeen inaan ku danaynayo. Anigu aan isku kaa sheege, waxaanay reer Norway. Caasimadda Oslo ayaan deganay.
War Muumin, qolyihiinni aanu soo doorannay ma sidaanaa idinka dhaba? Maxaa isu yeeli yeelaysaan oo dadka wax ugu qaban weydeen?
Waa maxaad naga doonaysaan, Cawale?
Maxaa naga doonaysaan? Ma hadalba? Miyaanad ahayn xildhibaankii xaafadda laga soo doortay?
Xaaji waaye.
Markaa qaadka ka soo kacdaan, markaa qaadka ka soo kacdaan, hay soo marina ilaa maba miyir qabtaane.
Ya miyaanan xishoonayn?
Wagar hortaan inta gudaafad guraysa maa sheeko kale ma haysaa?
Innagaba sheekay noo socotay, maxaad ka macno?
Oo markaa sheekada dabadeed ma waxaad doonaysaa gudaafadda dusheeda inaan kusii falanqayno?
Amran, aniga waa iga dhab, adigana kaftan iyo ciyaar bay kula tahay.
Inaad arkayse runta ma kuu sheegaa? Inaader laba qaawan isma qaado. Adiguna macalinkaa ma qaadaa ma dhargaanka ah baa tahay. Anna dalkan gebigiisa waan ka niyajoobay. Markaa looma baahna inaan waqti isku lumayo. Hablo yaroo shalay tahriibay ayaa wixii dhintay mooye kuwii kala durtaba reerkoodii caddeeyana madoobeen. Annagana
Halqaltaagaysid dad innagoo kalaabaa u kacay oo dhistay, innaga dalkeenna ayaa u ciidan ah.
Kayse ina wanaagsanoo niyad wanaagsan baa tahay, laakiin qoftan aad la hadlaysid tii kugu habboonayd maaha. Raalli ahaw. Wuxuu igu dul wareegaba. Waxaan u malaynayaa inaan maanta cawda u jaray.
Kayse ma shirbaayaad ka dooratay?
Ka bax baddaasaa lagu yidhi.
Dawarka lagu baaba maxaa guulaha, maxaa guuldarra ah?
Waar adiga meesha maxaa ku dhigay? Meeda hawshii laguu dira? Go'aanadii aynu gaadhnay, go'aanadii aynu gaadhnay dee muxuu bay u sheeg soo inamaad soo qorin walaal?
Haa, waxaa dumarkii xaafaddu isla qaateen in saaxiibadan xaafaddu ku absitay gudaafadu saldhigu tahay. Waxaa la isweydiiyey suuragal ma tahay inaan wax qabsanno iskuna tashanno. Jawaabtiina waxay noqotay qabuul.
Waxaa kaloo loo baahan yahay 10 mujarfadood, madaraq, 30 kaaryoone.
Mid sokorta ku yar tahay.
Aabbo, aabbo, ka soo beddel wadaadkan shirbaye. Annagu maqadaan madhargaankaasaanu nahadoo wixii aanu helloba waanu cabnaa, laqnaa, dejinnaa, shifo.
Waa saa weeyaan, waa runtiis.
Eeg, annagu qadhaadh iyo macaan iyo dhanaan ma kala eegno. Way suukaayimid. Waa nimayow, maxaa dumarka kudaafadda ku salliday? Hadba waxbay calanka ka nashiraane.
Kudaafaddu xaaji aan arrin fudud maaha.
Waa run.
Norway kambaniyo waaweyn ayaa kudaafadda keligood qaabilsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Waar iga raalli ahado, waa soo daahaye.
Cawaale, waad soo dahdee, fadhiiso. Shirbayow, inantii kuugu faataxayni saa tahay naga guddoon arrinta dhoofka.
Ee ay kugu wareerinaysona dee iska basar.
Haye Hibo.
Naamran dhoof jacaylkeedii oday tukubaha haysta ayaa afka uga geliyey.
Naagolukasaa uma sii weynee.
Ma istiilka iyo suunku dhexda ka xidha baad aragtay? Naatimahana madoobay suu maray.
Oo adigaaba yaable, goorma saa kusii fiirsatay? Waxay ka dhigan tahay gabadhii reer miyiga ahayd ee ninka aanay aqoon calanka ka dulnaashirtay ee si kastana laga reebi kari waayey. Markii laga quustay ayaa carruur yaraa maqash la joogka daba heesoona yidhaahdeen: "Nuuraa, naftaada u feejignow, ay dabadhahdhah, na adduunye male, ay dabadhahdhah, naa uu ku dagan, naa waa dadqal, Naa uu ku
ay dabadhahdhah, ay dabadhahdhah."
Haddii ay u muuqdaan xaajadu qaar aan mid aan waxba ka soo naascadayn, xaalka odaygu wuxuu noqonayaa get the road check.
Dalkeenu innaga ayuu inagu xidhan yahay, waynu abuuri karnaa nolol.
Waa dalkaagii, daawanaya waa dalkaagii. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Xildhibaan, waa maxay qiiqan dalluuma iyo siigadan iyo waxani? Oo horta hawshan cidda abaabusho warba haysaa?
La garan maayo.
Alla kariim.
Oran jireen meesha jin caydha ayaaba fadhiya.
Nin shaqada diidan unbaa odhanaya jin caydhaa fadhiya.
Haddaba xildhibaan Muuminow, doorashadan soo socota waa laydin yaabaa.
Wuxuu ku leeyahay Norway, Norway buu ku leeyahay. Shirbaye, tanu Norway maaha.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Idinku odayaasha xaafadda meelayn, maxaad hawsha noogala soo qayb geli weydeen?
Adeer, hawshan waxaa wata hay-ado ajanabiya oo ku cuna lacagta ummadda loogu soo dhiibay. Jugdhe hamdhe, jugdhe hamdhe, saa tahay.
Hawshan hay-ado caawinayaa ma jiraan. Idinkuba ogtin hadday jiri lahaayeen meesha laydinkama waayeen.
Waa arrinantu afdhanaana waaba yartee haxisho.
Hawshan ka farxalanaya maxaa ku xigi?
Maxaa xigi dee?
Dee waxaa xigi doonaa inay doorashada golaha deegaanka tala ku yeelanno. Haddii kale hawl kastoynu qabanaa waxay noqon doonaan biyo coldhaashay.
Aynu nahay xaafadda reer Damalaweyn, waa in cidda doorkan ina matalaysa aynu si wanaagsan uga fikirnaa. Haddii kale darsinku daafadood oo buura kaweyntii aynu ururinay ka baaxad weyn bayna hurraa.
Waryaada wadaniyiinta, iska warrama.
Alwa aroosadii haye Amran.
Xajigu annaga isku badheernay, wuxuu isa soo taagay Damalaweyn baad ii fadhiyaysa. Anna hadalkaba ma badina, waxaan idhi isma naqaano. Dee imikana ayaa free woman, waa madax bannaana.
Oo qaali dhowrameeday.
Halkanay dumar la taagnayd oo halkan qoladan buuqaysa inagu dhow. Halkanay dumar ka raacdaan marayn.
An yar suga bal yar.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Laba kun labadii qof aynu u baahnay.
Haya dhalinyar, maxaa cusub?
Wax kale maahee, waa tana doorashadii golaha deegaanka way soo dhowdahay. Xaafadeena Damalaweyna hal qof baa laga doortaa. Marka annagu dhalinyaro ahaan waxaan isla soo garfaynay oo aanu meel isla soo dhignay ciddiina matali lahayd.
Waxaanu go'aansanay dhalinyaro ahaan in cidda masiirka iyaga goynsa aanu tala ku yeelano oonaa noqon daawadayaal.
Dee waa si wanaagsan ayaa maskaxda ku qabateen.
Waxaan maskaxda ku qabanay oo dhammaantay isku raacnay inay Qaali Dhoor ahaato xildhibaankii maanta laga dooran lahaa xaafadeena Damala.